Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku surwaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doono oo ay ku jiraan: war muxuu kusoo dhamaaday kulankii Legendska Real Madrid iyo Barcelona? Yaa walle, ciyaar baa meesha ka dhacday. Liverpool qudheedu oo ciyaarihii ay ciyaarteen eegi doono iyo ciyaaraha maanta dhacaya. Barcelona caawa miyuu Dubai u ciyaari doonaa? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kala iibsiga ciyaartooga Arsenal oo doonatay ninkii Maddison ahaa, rajo fiicanna kale inay yacni la wareegaan xilli ciyaareedka kanba. Xaaladda Pogba meel xun bay maraysaa, inuu Manchester ka baxo xilli ciyaareedkan bana loo malaynaya. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga, recordska iyo taariikhaha. Asxaabteedii kuna subscribe noo sara ku channelka cusub halkugu jiray, share like isku diri kara saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Ciid wanaagsan baan leeyahay, saaxiibayaal, oo bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa iyo waqtiga kan ee kamaldaariga, iyadoo ay waxyaabaha ugu waaweyn ka mid yihiin runtii ciyaaraha. Haddaanu ku horeynana, xalay waxaa jiray kulankii Legendska ee Madrid iyo Barca. Odayaashii hore Barcelona baa loo yeeray iyo kuwii kale Madrid baa loo yeeray. Waxaa ri waryahan isku layne yaa classic game ayuu ahaa. Nimankii hore ayaa raggii Madrid u ciyaari jiray, kuwii Barcelona u ciyaari jiray ayaa xalay dib u wada kulmay. Yaa meesha waxaa ii muuqanay ninkii Ronaldinho xalay nafta ka qaaday ciyaartoogii Madridistaha waa yeelka ahaa. Kama maar loo helaahe, ninkaan maqaarkan u wataa. Ninkan hadduu duquubo xataa, alla waxaan la ilaabi karin waxay mataqaana oo still dhoola cadaynta uu leeyahay. Yaaqay, waxaan isbedeleen waxay tahay mataqaanaa, weli waa sidiisii u dhoola cadaynaya. Banoonigan gafuurka u taagaysa idinka waa iskaga qosla asaga, yaaqay, waa iskaga dhedhelaya. Waataan kuu sheegay maalin ku dhahay, ninkaas waa ninkii banooniga wax kasta ka sameeyey ee banooniga ku dhawaad inuu la sheekaysto, banoonigu la hadli rabay. Waaryahay Kamaldaari kaale inuu yiraahdo buu rabay ninka karuti. Marka idinka banooni markaad ciyaaraysa gafuurkaa taagaysa, waa ku haysiin, micnaha waa xanaaqsantihiin, waa caraysantihiin. War banooni waa loo dholo cadaynaya, still waa yeel, waa mataqaana saasaa loo dholo ayaa loogu dholo cadaynaya banooniga. Waa ninkii ugu horrey banooniga meel saaray, waa micnaha banooniga dhan weligiis dholo cadayn uu ku ciyaari jiray. Adiga banooni xanaaqaysaa, maantana gafuurkaa taagaysaan runtiyo. Isaga iyo xal Rivaldo iyo raggii Barca ciyaari bay qayb ka ahaayeen runtiyo. Waliba dhanka kale waxaa la arkay xalay ninkii muxuu ahaa, Luis Figo oo u ciyaaray Real Madrid. Ya sidoo kale Roberto Carlos baa shuudadkiisii weli isaguna halkiisa ka tuurayay. Ya marka ciyaar bay ahayd oo weyn oo runtii oo xataa raggii xalay mataqaana Madrid u ciyaaray waxaa kamid ah ninkii Roberto Carlos iyo Alberto Rivera iyo Luis Milla iyo ninkii la oran jiray Ivan Campo iyo Luis Figo iyo Fernandes, waa Fernando iyo waa Fernando Sanz iyo Ruben de la Red iyo waxa kaba xalay ciyaaray. Halka Barcelona u ciyaaray waayeeladu kamid ahaayeen ninkii maxaa la Ronaldo de Boer iyo waxaa xalay joogay sidoo kale cayaaryahanka lagu magacaabo Coco. Iyo waliba meesha waxaa sidoo kale xalay lagu arkay Saviola oo isaguna xataa mar farsamo fantastic sameeyey, cirib Bruno kusii dafay runtii. Waxaa xataa la arkayay Rivaldo, Ronaldinho, Mendieta, adigu waa la badnaa xalay. Marka ciyaar bay ahayd xiiso badan oo runtii. Ugu dambeyntii ciyaarta waxaa 3 gool iyo 2 gool ku adkaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo Real baa adkaatay. Ronaldinho ayaa rigooro dhaliyay runtii, bilowgiina birta ayuu Bruno ku dhuftay oo markii uu kubad dhexda keenay ayuu birta garaacay, mid kale mar kale ku garaacay biraha, marna rigooro markuu dhaliyay ayaa Real Madrid goolkaas ay laba ugu bedeleen Barcelona. Barca goolkii way bareejeen, kadib waa loo saddexeeyey. 3 gool iyo 2 gool ayaa lagu garaacay Barcelona waayeeladoodo, Real Madrid baa ku adkaaday. Marka kolley ciyaar bay ahayd runtii oo uu ciyaaray xalay ninkii Ronaldinho ahaa. Still weli odagu sidii ayuu Madrid ugu dabaaldegayaa. Yaa waxa weeye markuu dhalinta yaraana sida buu waxaa runtii u dabaaldegayay runtii. Waa dhinanka halka xalay markuu goolku dhalay isana sida u dabaaldegay runtii. Odagu maqaarkan waa ku baashaalay, waa da'daasa lagu ciyaaray xalay, sidiisii lagu baashaalay xalay. Maxaa la samey taqaanaa? Kubad no look pass la sameynaya macnaa xalay. Banoonigan idin kale ku wareersan mooyaane, xalay no look pass ala baasi xagga idoo loo jeeda, idoo calure la fiirinayo, idoo calurabe la fiirinayo, halkaas banooni laga dhiibaya micnaha, iyadoo bar la fiirinayo ayaa koonfur banooni laga dhiibayay micnaha. Waa waxaan caadi ahayn yaaqay adugu runtiiyo biraha garaacay. Qosolkiisii baanu meesha ka marnay runtii iyo farsamooyinkiisii, sidii buu Ronaldinho xal u ciyaaray. Inkastoo bandhigii Ronaldinho xalay aad u weynaa, laakiin kooxdiisu Barca waa laga baday runtii. Marka kulankii Legendska Barcelona ayaa marada laga riday, laakiin Dinho mar kale ayuuna waalay. Waryahay ciday, banooniga ha loo quslayahay, banooniga wax la arayay waa lagu dhedheelo, ha lagu baashaalo, yaan laga cabsan, yaan fara lala raadin banooniga, ha lala kaftan banooniga, ha lala sheekaysto banooniga, ha loo quslo. Cidahay gafuurka wada taagayo maxay tahay wiilashow? Yaa banooniga ku caruunayaan. Marka xalay waa ka ciyaartii weyneed runtii. Oo haddaanu adno ciyaartii Arsenal baa in lagu waday inay u safraan maanta oo Arbacaha dhanka iyo America, laakiin safarkii Arsenal waa la kansalay baa kadib markii dhowr ciyaaryahan oo yacni Gunners ka tirsan ama yacni laga soo warinayay inuu COVID-19 laga helay. Sidaas daraaddeed safarkii Arsenal ay ku aadi lahayd Mareykanka ayaa gebi ahaan baa baaqday. Arsenalka ciyaaro xiisa leh bay kusoo ciyaari lahaayeen runtii.
Marka waxaa laleeyahay runtii Lokonga iyo inaad fiirsataan dib bay idinkaga dhacday baa laleeyahay runtii. Ya Lokonga iyo Tavares maalin dadka qaar daawadeen, laakiin Lokonga waa sixii sanad toddobaadkan buu ahaa, isagu waa la safri lahaa, laakiin safarka gebi ahaanba waa baaqda lagu leeyahay maadaama ciyaartoy ka tirsan Arsenal COVID-19 laga helay. Ibrahim Konate ayaana xalay Liverpool u ciyaaray ciyaartiis ugu horeysay, halka Maxamed Salah uu qayb ka soo noqday ciyaarihii ugu horeeyay Liverpool ee saaxiibtinimada. Mane qudhiis wuu ka soo qayb noqday, xitaa gool buu dhaliyay runtii. Liverpool ayaa labadii ciyaaroodba ay shalay ciyaartay gool gool gashay. Ciyaartii koowaad Wicker waxay la dhaaf waayeen gool iyo gool, ta kale waxay la dhaaf waayeen gool iyo gool kooxda Stuttgart. Labada ciyaar mid kamid a waxaa gool dhaliyay ciyaartooga waryahan dabaalka Origi, halka midda kale uu dhaliyay gool ciyaartooga Sadio Mane. Labadii ciyaarba ciyaartan ciyaareen 45 daqiiqo bareej bay galeen oo gool iyo gool, kuwana bareejo galo gool iyo gool bay galeen runtii. Waa kaa marka Liverpool labadeedii ciyaaroodba shalay bareejaha bay galeen runtii. Haddaba ciyaartooga lagu magacaabo Ibrahim Konate ayaa aada ugu faraxsanaa inuu safashihiisa ugu horey shal uu sameeyo kooxda Liverpool. Waxaanu sheegay inay ahayd wax aanu ilaabi karin ciyaartooga, maadaama shal uu qayb ka noqdo ugu dambeyntii oo uu xirtay fanaanada kooxda Liverpool una ciyaaray ciyaartiis ugu horeysay. Haddaba Liverpool nimanka la yihahdo macalinkooda Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay bandhigii shalay kooxdiisa Liverpool ciyaari ugu horeeyey ee labada ahaa ee mid kastaaba Liverpool ay gashay barbaro gool iyo goola, iyadoo ciyaartii ay la ciyaarayeen kooxda Australiyaanka ah uu Origi gool dhaliyay, halka Mane uu gool ka dhaliyay kooxdii Bundesliga ee ay mataqaana markii labaad Liverpool ay kor yimaadeen. Oo Liverpool shalay saacado yar gudaheed bay laba ciyaar ku ciyaareen, laakiin daqiiqadu ay yaraayeen runtii. Oo marka wuxuu tababaru leeyahay aad baan ugu faraxsanahay bandhigii shalay, laakiin shalay waxaa laga waayay Liverpool safkeeda ciyaartooyga baryaha ka dhaawacna sida Van Dijk iyo Gomez ayaanu lagu arkin ciyaarihii ay ciyaarayeen. Yani ciyaari shalay Liverpool ay ciyaareen labadu ciyaaryahan u ciyaareen oo waxa la dhaawac bay kasoo laabanayaan runtii, way ciyaarayaan. Xataa tababar wuxuu sheegay inaan ciyaarta Mainz ay la ciyaarayaan Jimcuhu inaanu ciyaari doonin bay kuwa kanu malaynaya. Marka labada nin ee dhaawac muddo dheer ku maqnaa, tababaru ma doonayo inuu riski kala geliyo, maxaa yeelay horyaalka ayaa bishii dambe furmaya. Marka labada ninba shalay maanu safin. Tababaru sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in xataa suurtagal tahay in labada ciyaaryahan aynu ciyaarin ciyaarta Jimcuhu ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Mainz. Wuxuu leeyahay labada ciyaaryahan ciyaarta waaba Jimcaha, Jimcaha kama gaari karaan buu leeyahay, yani waqti yani Jimcuhu hadda waaba kan buu leeyahay, yani kama gaarin buu ciyaarta, balse waa laga yaabaa ciyaaraha xiga inay Van Dijk iyo Gomez imaan doonaan. Marka Liverpool ciyaarihii shal barbaro bay ku dhamaadeen. Van Dijk iyo Matip iyo ninka la yiraahdo Gomez oo la sugayna maanu ciyaarin. Xaaladda taa waa ka. Barcelona baa inuu caawa ciyaari doonta saacaddu marka ay tahay 8-da, oo Barcelona waxay la ciyaari doonaan 8-da fiidnimo kooxda kubadda cagta ee Gimnastic. Xataa caawa waxaa jiri doona Tottenham ciyaar ay la ciyaari doonta kooxda Colchester, oo waxay la ciyaarayaan 10-ka oo rubi dhiman. PSG bariyaan dhowr mar bay ciyaarayaan oo iyana 8-da bay la ciyaarayaan kooxda Augsburg. Waa ciyaaraha saaxiibtinimada la ciyaarayo. Marka caawa Barcelona ciyaar 8 ay ciyaarayso, Depay ma ciyaaraya ciyaartii ugu horeysay. Memphis inkastoo shalay ka qayb qaatay tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona markii ugu horeysay, Depay ayaa laga yaabaa inaanu qayb ka noqon ciyaarta taa oo yani hadda dhow buu yimaad runtii. Laakiin Depay waxaa marka ciyaarta maanta Arbacadu ma ciyaari doono runtii, laakiin Depay inuu qayb ka noqdo baa la filayaa ciyaarta Barca la ciyaari doonaan kooxda Girona. Marka waan ogahay Depay waa idin haya Depay ya waa kayo Depay. Marka ciyaarta caawa ma ciyaaray, balse ciyaarta xigta ayaa loo filayaa inuu Memphis ciyaari doono, kaasoo tababarkii ugu horreysay la qaatay. Intaa waa ciyaaraha la ciyaaray iyo kuwa dhacay iyo kuwa la ciyaaraya maanta iyo caawa. Bal haddaan waadna kala iibsigu ciyaartooga, Everton ayaa la wareegtay ciyaaryahanka Andros Townsend oo ay yacni mataqaana ku qaateen heshiis 2 sana. Townsend waa mid kamid ah ciyaartooga lugta bidixda ku ciyaaray khatarta badan. Ya in mataqaana ciyaaryahanka Andros Townsend ay qaateen keliya maanu hayn kooxda Rafa Benitez ee Everton, xitaa waxay qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Asmir Begovic oo ah goolhayihii mataqaana kooxda Bournemouth, oo laba saxiix ayuu dhamaystiray ninkii muxuu ahaa Rafa Benitez oo sanadkan wuxuu rabaa inuu dhiso kooxdan. Xataa wararku qaar waxay leeyihiin xataa wuxuu doontay inuu la wareego ciyaaryahanka lagu magacaabo waa ninka kan muxuu yahay Jesse Lingard ayuu xataa doonaya baa leeyahay inuu kooxdiisa kusoo daro tababaraha kubadda cagta Everton ee Rafa Benitez, kaasoo doonaya xagga inuu derbiga Merseyside kula dagaalo kooxda Liverpool. Inkastoo dadka Liverpool, dadka Everton ka shakinayaan tababaraha inuu ahaa macallin hore Liverpool oo hadda kahor iyagu uu caayay, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu kooxdan adkeeyo. Marka xataa Jesse Lingard ayuu doontay baa leeyahay runtii si uu Manchester ugu qaato xilli ciyaareedkan, kaasoo xagaga lasoo dhaaf West Ham amaha ugu ciyaarayay. Lingard ayaa iminka kamid ah kooxda Manchester. Xataa Solskjaer wuxuu sheegay in xilli ciyaareedkan uu Jesse kamid yahay qorshaha kooxdiisa. Balse Rafa Benitez wuxuu rabaa ninkan uu yacni mataqaana ku xoojiyo weerarkiisa oo uu weerar kulama taanisiiyo ciyaartooga Dominic Calvert-Lewin, isagoo sidoo kale hore ula wareegay ninkan runtii Andros Townsend iyo sidoo kale ciyaartooga Garay uu radeer uu yahay ninka kan uu bartilmaameed uu ka dhiganayo. Xataa Everton sanadkan way soo dhisayaan. Midda kale ugu miisan ciyaarayn waxaa ka mid ah.
Justin Kluivert ayaa ka tagay kooxda kubadda cagta Roma. Justin wuxuu ku biiray amaah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Nice ee dalka Faransiisko, kanuu wiilku dhalay laacibkii hore Barcelona Kluivert weeyaan ninkuu dhalay runtii. Midda kale, Arsenal wararka waxay sheegayaan maanta in Arsenal ay sameynayso howlgal inabaanu caadayno ku doonaysa inuu kula wareegto ciyaartooyga James Maddison. Gunners ayaa diyaar u ah in lacago 50 milyan plus Reiss Nelson ama ninka lagu magacaabo Maitland Niles midkood inay mataqaana ku daraan oo ay ku iibsadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka la yiraahdo Maddison oo u ciyaara kubadda cagta ee Leicester City. Marka waxaa leeyahay Arsenal ayaa la sheegayaa inay mataqaanaa wadada la furatay kooxda kubadda cagta Leicester City oo ay ku doonayeen ciyaartooyga Maddison. Maddison ayaa qayb ka ah ragga sida weyn u doonayo Mikel Arteta, maxaa yeelay Arsenal wuxuu doonayaa tababareedu ragga hal abuurayaasha khadka dhexe ayuu adkeynaya, maxaa yeelay waxay haystaan weeryahanno sida Aubameyang, waxay haystaan Lacazette, waxay haystaan Pepe, wax nooca bay haystaan, haddana ma qabaan rag hal abuurayaal khadka dhexe ma haystaan, oo Maddison aad buu ugu baahan yahay baa leeyahay Arteta. Waxaana la aaminsan yahay Arteta kooxdiisa inaanu 50 milyan ku filnayn inay ku qaataan ciyaaryahankan, yacni 50 milyan aan lagu helayn baa la dareensan yahay ciyaartooyga Maddison. Sidaas daraadeed Arsenal waxay doonayaan in heshiiska qayb ka dhigaan Reiss Nelson ama ciyaartooyga Maitland Niles si ay u dhamaystiraan xilli ciyaareedkan heshiiska weyn ay kula wareegayaan ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo James Maddison. Baryahan Arsenal waa kacsan tahay oo ciyaaryahanana way la wareegayaan, kuwana aad bay yani u doonayeen inay sanadka kan la wareegaan intaanu kala isugu ciyaartooyga xirmin. Midda kale, Manchester United ayaa sanadkan doorbidaysa baa inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba. Manchester waxay ka baqayaan in xagaga dambe ciyaaryahanku free ugu baxo. Ninka kan wuxuu aad kharka ugu saaray inuu ku biro kooxda PSG. Waliba wakiilkiisa Mino Raiola waxaa lasoo warinayaa inuu hadda la xaajoonayo kooxda Paris Saint-Germain oo uu kala xaajoonayo heshiis shakhsiyeed uu kala gaaray ninka ciyaaryahanka Faransiiska ah kooxda Faransiiska. Marka Manchester waxaa laga yaabaa in 6da isbuuc soo aadan ka hor intaanu kala iibsi ku xirmin inay arrinka Pogba u yeelaan bay doonayaan, inkastoo Red Devils ay doonayaan Pogba ay celiyaan, laakiin waxay u muuqataa ciyaaryahanka inuu danaynayo inuu aado dhanka iyo Paris Germany sanadkan rag waaweyn ay ku kulmayaan. Marka Manchester waxaa la leeyahay ninkan maadaama heshiiskiisa hal san uga haray, xagaga dambena free intuu ku bixi lahaa oo lacag la'aan uu ku bixi lahaa, waxay Manchester go'aansatay ninka kan uu xilli ciyaareedkan ay iibiyaan weliba 6da isbuuc soo aadan. Waxaana PSG baan hadda ninkanu rajaynaysa inay la wareegto gabi ahaan oo qarka u saaran baa lay runtii. Weliba PSG iyo Pogba hadda wakiilkiisa waxay rabaan baa lay inay gaaraan heshiis shakhsiyadeed oo ay ciyaaryahanku arrinkiisa ku dhameynayaan, kadib bayna Manchester ciyaaryahanka lacag kaga dalban doonaan. Marka Pogbana wuxuu qarka u saaray inuu ku biro Paris Saint-Germain. Manchesterna diyaar bay u tahay inay xilli ciyaareedkan iibiyaan maadaama ay ka baqayaan ninka inuu free kaga baxo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah tababaraha Man City Pep Guardiola ayaa isna ka baqaya in Phil Foden uu waayi doono ciyaaraha ugu horeeya xilli ciyaareedka, maadaama hadda ciyaaryahanka weli aanu kasoo kaban dhaawacii kasoo gaaray ciyaaraha Euro, welina hadda ninka kan uu u xiran yahay waxa loo yaqaano protectiveka, yacni ciyaartooyga dhaawacma lagu ilaaliyo ayaa weli u xiran. Waa kaba waaweyn, ninba hadduu kabahaas waaweyn u geshan yihiin weli lugihiis kuma socon karo micnaha. Marka kabihii waaweynaa ee ciyaartooyga dhaawacma loo xiri jiray baa ninkan weli u xiran. Marka ninka kan ayaa loo malaynaya inuu seegi doono ciyaaraha saaxiibtinimada, waxaan laga baqayaa bilowga xilli ciyaareedka inuu seegi doono. Marka Guardiola xaaladdu aad bay ugu jaqan tahay runtii, oo iyadoo mataqaana xilli ciyaareedka cusub uu ka harsan in la baaso oo Premier League in la baaso waxaa ka harsan kaliya 3 isbuuc baa ka harsan. Weli wiilkana habeenkii finalka siduu u maqnaaba ilaa hadda u maqan yahay, dhaawacii markaas soo gaaray buu la maqnaanaya. Waxaana la filaya isbuuca dambe ninkan xaaladiisa in la eego runtii. Pep Guardiola kooxdiisa ayaa hadda sii bilaabaysa ciyaaraha saaxiibtinimada, waxaana Pep Guardiola kooxdiisu ciyaaraha saaxiibtinimo ugu horeeya ay ciyaari doonaan isbuuca dambe, waxaana ay la ciyaarayaan kooxda Preston. Marka Manchester City ayaa rajeynaysa in akhbaar fiican ay ka hesho maalmaha soo aadan ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Phil Foden, halka ciyaartooyga kooxda Chelsea-na ay u duuleen Republic of Ireland oo ay halkaabay haddana kusoo ciyaari doonaan baryaha kan runtii, oo ay kusoo tababaranayaan ciyaarna kusoo ciyaarayaan runtii. Maalin dhaweed bay adkaadeenoo iyadoo Ziyech uu saddex ley gool dhalay runtii, oo Chelsea inaba caadi ma aha. Haddaba Chelsea ayaa laakiin weli waxay waayi doontaa dhowr ciyaaryahan, laakiin waxaa la safray ciyaaryahanada sida Ziyech iyo Pulisic iyo Hudson Odoi iyo Barkley iyo Drinkwater iyo Loftus-Cheek iyo ragga qaar baa la safray. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxaa ciyaarteeda xigta ay la ciyaari doonaan kooxda Bournemouth 27da bisha July. Weliba Chelsea waxaa ciyaaro kale ay ku ciyaari doon, waxaa kaloo ay la ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Tottenham ay la ciyaari doonaan maalmaha soo aadan runtii. Chelsea laakiin weli waxay waayi doonaan ciyaartoogii ka jiray Europe iyo America, waxaanu weli usoo laaban doonin ciyaartooyga sanadka Yurub ka qayb galaya sida Mason Mount, Reece James, Ben Chilwell, halka America weli aan usoo laaban doonin ciyaartooyga Jorginho iyo Emerson oo iyo Thiago Silva oo runtiina kaga maqnaa ciyaaraha, yani Chelsea yani kusoo dahay ciyaarihii America. Marka ciyaaryahanadii kusoo dahay ciyaarida America iyo Euroga way ka maqnaanayaan Blue, laakiin still Blue ciyaaraheeda soo aadan ee Bournemouth iyo Arsenal iyo Tottenham ay la ciyaarayaan waxay rajeynayaan kuwa kan ay mataqaana kaga adkaadaan. Chelsea ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay ciyaaraha Champions League iyagoo ka qaaday kooxda Man City, ayaa sidoo kale isu diyaari doona ciyaarta UEFA Super Cup ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Villarreal.
Waxaana ciyaartaas ay dhici doontaa ka hor intay Chelsea ciyaarteed ugu horeysa Premier League aynu la ciyaarin kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Asxaabtahay, ciyaari baan intaa kusoo gabageynaynaa. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.